Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada ku xiran YouTube channelkayga, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe iisoo saartaan YouTube channelkaygan ah. Hadda muuqaalkan soo dhigo, waa ogaha maalmahan wax ma soo dhigin, anaa yaro mashquulsanaa. Waa soo dhigi doonaa horyaalkii anoo furmi rabo oo Premier League week kaliyaaba ka dhiman. Marka please, codsi waaye, weekaas intaa la gaarin 10,000 nagu gaarsiiya oo subscribe ah. Waxaa hadda 2000 aa qarka u saaranayna, dhaafiya, kor noo qaada, hore noowada. Aadaan u mahadsantihiin dhammaan asxaabta. Waa mar kale iyo video cusub, guys. Kulankii ay Chelsea galabta ciyaartay, Xabi Alonso shaxda uu kusoo galay back three-ga eed, weliba guul muhiima ay ka gaartay Stamford Bridge ay ku ciyaartay. Kulankan kaa dabageyn doono Chelsea iyo Real Sociedad. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa laga badiyey, macalinkoodii hore Ruben Amorim ayaa garaacay. Anaa kula wadaagi doono waxyaaba ka aan ka dhihi doonaa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninkii ahaa Carrick. Sidoo kale wararka suuqa hadday noqon lahayd ninkii Rodri iyo Barcelona, sidoo iyo ninkii Enzo Fernandez ahaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa kooxda Liverpool yarka ay aada u raadinayaan ee ah Barcola. Arrimahaas oo dhan aan kula wadaagi doonaa iyo warar kale oo aan dib uga soo dari doono. Waxaan ka codsanayaa adduunyaha muuqaalka markii horeysa aragtay inaad subscribe ii saartid, like ii saartid, share-tan ugu dhiirigelisid. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii aan videoga bilaabo hordhiciisa, sida aan ku sheegay, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kulan saaxiibtinimo u dambeeyay kulamada pre-seasonka ay ciyaareysay dhiisha galabta Real Sociedad ay la ciyaartay, 3 gool iyo gool ay ku dhamaatay. Gool kamid ah oo weliba xataa daqiiqada ay ku qaadatay, Morgan Rogers, saxiixa cusub ee Chelsea, ayaa dhaliyay. Labada gool oo kalena waxaa dhaliyay Joao Pedro. Already Joao Pedro waxa waaye kulamada pre-seasonka wacdaroo dhigaya, sababtoo ah marna waxaa arkeyna asoo dhaliyay hat-trick, mar asoo dhaliyay labo, haddana labo dhali. Marka Joao Pedro intuu u socdaa waa intuu ii wadaa seasonka cusub. Waxaaba u maleynaa 25, 30 gool iga tirsada inuu dhaho, gool dhalinta horyaalka Premier League inuu ku guuleysto seasonka soo socoto. Marka Joao Pedro yarkaasna aada u dadaalaya. Weerarka kaliyaba Chelsea haysataaba ani aaminsanaha waaye. Delap iyo Jackson iyo Neto iyo waxyaabahaas hataa lalama soo barbar dhigi karo, untouchable waaye Joao Pedro. Playerada Chelsea wuxuu ku jiraa favoritekeyga ani aan jeclaa oo dheelo. Sidoo kale aniga markaa fiiriyay ciyaartooyda isku xirka shaxdan back three-ga Chelsea halkaasa loo dhigo horyaalka. Sababta aan ku dhahna waxay tahay cabsi cabsi waaye. Playerada Chelsea ee soo qaadat ma malay kartid. Wardaraad waxaa la keenay nin laleeyahay Pep Chavarria Quansah, hore u ogaday Danny Welbeck iyo ninkii kaleeto ahaa Maxence Lacroix daaface. Waxaa la keenay Jordan Henderson, waxaa la keenay yar aada u fiican, ninkan maxay ahayd laleeyahay Marco Palestra. Weliba saxiixii ugu wanaagsanaa oo Xabi Alonso ku xasuusan doono waa yacni uu soo qaato. Sababta kuu leeyahay sidoo kale xataa war aniga daafac waa iska dhis, qadax waa iska dhis, keliya weerarkaas oo Joao Pedro laleeyahay backup waxaa looga dhigay Danny Welbeck. Hadduu Neto baxo oo hadduu Jackson baxo oo hadduu Delap baxo, qasab waa inay weeraryahan soo qaadata Chelsea. Chelsea aanu kusii fogaanin, video sii dheeraana marabo, laakiin kooxda Chelsea waa cabsi cabsi. Kulanka u horeeya hadda hal weekan markii uu dhamaado hadda ku jirno waxay la ciyaari doontaa Fulham. Kulankaas back three inuu ku ciyaaraa loo badinaa shaxda maanta ku ciyaaray. Marka cid celin karta male. Xitaa waxaa la arkayay ninkii Enzo Fernandez ahaa oo ciyaarta bedel kusoo galay, maadaama laleeyahay City oo u socdaa ninkaas, in taageerayaasha Chelsea qaarkood ay ku orinayeen Enzo Fernandez number one horta City oo rabay, awal Real oo rabay, Chelsea mini ay dhigta suuqa ninkaas, ay dheheen 120 milyan waa cidi kadanayso. Daraad war waxaa soo baxay ah in ay Chelsea waqti qabata, ee dhahday waqtigaas maalinta Arbacada, maalinta Jimcaha ee Fridayga, saacadda Geeska Afrika adi 1 saac, laakiin London ay tahay 5ta galabnimo, haddaysan la gadanin anaga xidigeen iibnaga ma ahan, iibnaga ma ahan oo cadna ma ahan, yacni lacago kale kusii darta. Hadda mar walbana waa dadka khubarada ah sportiga ka hadla, waxay leeyihiin Chelsea Enzo Fernandez iibka ma ahan, laakiin way loo geliyey kursiga keedka galabta uu soo bilaabi waaye. Adiga waxbaa qaldan. City inay playerka qaadan doonto, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City uu aad iyo aad u rabo Enzo Fernandez inuu keeno gegada Etihad Stadium. Marka Enzo Fernandez 80% inuu kooxda ka tegi doono u badanta, laakiin galabta aad iyo aad ugu oriyeen taageerayaasha Chelsea, waana wax disrespect. Weli playerka uu ku joogaa ixtiraam ma ahana haddii uu ku dhahay waa kaa tegayaa inaad ku orisiin. Ani sidaa qaba, waa aragtideed.
Oo hadda Enzo Maresca waxaa sugaya kulan weyn beri, Community Shieldka, Arsenal iyo maxay ahayd Manchester City. Aniga waxaa waaye kulankaas cid aawata ma jirto, dhexdhexaada kaa cidii qaada around care, laakiin beri waxaa noo bilaaban doono 2022-26 horyaalka, trofigii ugu horeeyay kooxdii ku guuleysata Arsenal iyo Cityna waa arki doonaa. Ciyaar aada u adag ay noqon doontaa, oo xitaa ciyaartooyda Arsenal mid kamid ah uu dhahay waa kulan saaxiibtinimo intii la weydiiyey. Marka tababare Enzo Maresca koobkiisa horeeyay inuu qaado rabaa, ma u maleynaya inay ciyaar saaxiibtinimo u noqon doonto. Kooxdii kubadda cagta Manchester United ee dhulka lagu jiiday, makiinad camal oo u cajimay macalinkoodii hore Ruben Amorim wuuna isbaray. AC Milan oo aan ogeyn kulamadii hadda pre-seasonka inaysan wax guul ah gaarin ayaa Manchester United guul aada u weyn ka gaartay. Ninka Ruben Amorim Chelsea kasoo badisay laba kulan hore bareejo gala, laakiin kulankan waa uu badiyo, guul ayuu gaaray. Tiimkiisii hore uu macalinka u ahaana Manchester United ayuu dhahay hadda dhiga dhibca meeshaan pre-season oo ah, laakiin ay dhahooyaan taageerayaasha Manchester United pre-seasonkaas lee ku fakanaysiin. Pre-season waa diina war kulmada pre-seasonka waaba khatare, haddii laga badiyo waxaa dhehe pre-season waaye. Marka hadda Manchester United waa laga badiyay, laakiin ani Carrick waxaa leeyahay hadduusan suuqa gelin laa walaa waa, sababtoo ah daaficiisa, weerarkiisa, qad dhexdiisa waxaa waaye hadda Youri Tielemans iyo ninkii ahaa maxay ahayd Santos ay Chelsea ka qaateen, labadaas saxiixay sameyn. Marka saxiixyo kale haddii uusan sameyn, siiba daafaca Luke Shaw hadduu ka dhaawacmo kale, Premier League ayagoo ciyaaraya, Champions League ayagoo ciyaaraya, sida hore ma ahan Manchester United. Waxaa waaye xaaladda ku adkaanaysa, waa inay ciyaartooy soo qaataan, laakiin kooxda iidaaba shiid noqota, maxay ciyaartooy qaadataa? Sidoo kale ninkii Rodri ahaa waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona dalabkii saddexaad ayay kasoo gudbisay. Dalabkan maybe in lagu guuleysto oo here we go Rodri to Barcelona ee noqoto. Marka waxaa waaye dalab lacag hore soo gudbisay waa laga diiday, mid kale soo gudbisay waa laga diiday, kii kale oo hadda gaarayo 70 milyan ayay hadda ka gudbiyeen dalab ah. Hore waa taa ogeyn inay soo gudbiyeen 40, mid kale 60, hadda 70-kan inay City iska qaadataa laga yaabaa, oo lacagahaas hadda Rodri ee City ka hareysay ee Enzo Fernandez kusoo gadato. Marka Enzo Fernandez hadduu hore u ahaa 120, hadda waxaa waaye Chelsea lacaga kale ku daray ilaa may 150, 180, whatever ee dhahdaba. Marka hadda waxaa waaye xaaladda Enzo Fernandez ani waa qiimeyn doonaa hadduu horyaalka bilaawdana, waxaa waaye oo maalmaha u dambeysa aysa City dalabkaas aysan gudbinin oo kooxdaysa kasoo qaadan, inuu Chelsea sii joogi doono, Rodrine isagana inuu Barcelona aadi doono. Dalabkan dalab lagu guuleysanayo oga, sababtoo ah City lacaga intaas ka badan saacadan Rodri cid ka keenaysa ilama ahan aniga, oo Real Madrid 60 ay kasoo diideen, hadda 10 milyan haddii ciyaaryahanka loogu diro, ani aragtideeda waay way ku qaadan karaan. Aa aaminsanahay xidigana Barcelona aadi doonaa. Sidoo kale yarkii hore ee Barcelona, yarkii goolka ee ku qaaday Spain dhaliyey, ninkii Ferran Torres ahaa, kooxda PSG maanta lagu soo bandhigay heshiis cusub ayuuna saxiixay oo gaaraya ilaa 2031-da. PSG wuxuu rabaa yarkaas inuu Champions League ku qaado, oo PSG hadda player badan ee soo qaadata, waxaa laga yaabaa inay rabtaba Champions Leagueedii saddexaad oo xiriir ah in ay qaato. Aniga sanadkan champion waa ka maqana. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya warkeen waxaa kamid ah in Barcola laleeyahay 100% wuxuu ku dhowyahay inuu Liverpool ku biiro, sababtoo ah Liverpool wax lacagahaas badan oo PSG ay dalbanaysa inay diideysa, laakiin hadda Liverpool iyo Barcola wada hadlay iyo wakiilkiisa. Waxaa waaye already hadda confirm kaliya dhiman, here we go bis inaan sugno waa oo Barcola oo yimaado Liverpool. Liverpool waxaa gateen niman lacag leh, ninka shirkadda aasaasaha Amazon. Marka lacagaha playerada way quurayaan aaminsanahay. Macalin da-yar wuu joogaa, ciyaartooy fiican way joogaan, oo hadda hataa yarkii waxay soo qaateen Barcelona si amaha Ronald Araujo, oo aad aan u maleynaya aniga inuu hadduu soo jawi bedesho uu wax ka bedeli karo. Marka guys, waxaa waaye muuqaalka subscribe ii saara si uu meel dheer iigu gaaro, like ii saara. Insha Allah update noqon doonaa, wax walba soo gudbin doonaa, wararka kooxaha, wax walba meeshaan ayaa kala socon doontiin. Marka guys, idinka like igu dhiirigeliya, subscribe-ka, whatever ee noqoto. Aada umahadsantiin, waan idin salaamo, bye.